Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqashay qaabka madaxweynaha Iiraan loogu soo dhaway Bakistan iyo hadalkuu ka sheegay meesha? Hadal aada u weyn. Yarkeenna iyo weenkeenna, waayeelkeenna iyo carruurteenna, Israa'iil iyo Maraykan uma aysan naxariisteen sida reer Gaza ay ku sameeyeen ayna ku sameyn lahaayeen haddii. Almuhim, arrintaas isu taagi doonaa iyo qaabka soo dhaweynta ay u dhacday guud ahaan. Khilaaf marka uu soo galo dad dhexdooda, maya, waxaan ula jeedaa guuldarada dheh. Nacam, guuldarada waxay keentaa khilaaf. Israa'iil dhexdooda hadda xisbigii Netanyahu wuxuu taagan yahay, macnaha xisbigii Likuud dhan waa ka baxayaaba, waa xisbigii ugu weynaa ee weligiisa uu ka tirsanaa. Almuhim, arrintan waa isu taagaynaa. Shalay waxaa jiray akhbaar aan ka reebnay akhbaartii ugu dambeysay aan ka hadlayay oo ahaa, taana waan kaamilayna maanta insha Allahu tacaala, ninkii pilotka ahaa ee Maraykanka diyaaradda laga soo riday oo jinni iyo balaayo inuu arkay sheegay. Almuhim, arrinta waan isdul taagaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa New York Post hadalkii ay xalay qortay. Guud ahaan arrimahaan ka hadli doono. Marka New York Post aan u imaano, waxay leedahay horta sawirkaasi soo qaadatay oo aad ku arkayso Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan oo lacag sidaa u tirinaya faraxsanna. Waxay leedahay, yani madaxiisa ay aada u weynaysay, jirkiisana waa yaraysay, geesahana waxay ka dhigtay qalabka warshadaha ee shidaalka soo saara. Waxay leedahay Iiraan ayaa waxay helaysaa 10 bilyan oo siisma, macnaha hordhac ah, just macnaha keliya inay rabto saxiix ay saxiixayso, intayna saxiixinay helaysaa. Almuhim, waxay leedahay marka abaalmarinta intaa leeg waa maxay loo abaalmarinayaa? Waxayse ku daraysaa, ay leedahay, Maraykanka ma ka fiirsadeen lacagahan ay bixinayaan Iiraan in gaajahaysa ay ka fujinayaan? Iyo kow, taa waa kow. Labo, in ay u noqonayso Iiraan waxay hubkeeda kusii horumariso. Macnaa ma ka fiirseen wax ay macnaha ogyihiin ma taha horta, mise waa iska sameynayaan oo keliya? Saasay leedahay. Dhinaca kale aan u gudubno pilotkii la wareystay, ay wareysteen sirdoonka Maraykanka, waa diyaaraddii F-15ka ayada laga soo riday Maraykanka. Wuxuu sheegay, waxaan arko yidhi diyaarado tiro badan, hawaduu ku jiraa, cirka kor diyaaradu wadaa. Hal mar waxaa iga soo horbaxuu yidhi marka diyaarado tiro badan oo malay malay ah, ayaga dhan jellyfishka oo kale, yani sidaasuu ku tilmaamaya, oo drones ah, oo marna kor aadaya, marna dhinaca aadaya. Haddana waxay isu ekaysiinayaan yidhi, yani si oo wax aan la fahmaynin oo kale isu ekaysiinayaan, marba marba meelay aadayan yidhi. Marka dhinacan anigana diyaaradii aan wadaa, wax inaan macnaha operation u socda, wax soo duqeeyo. Marka se ii daba socdeen yidhi, oo horteeda marba gees iga maraayeen, mar hortay aadayeen oo aan naxsanahay. Drones aan u arkaa yidhi, mar waxaan arkaa inaysan drones ahayn, alien ay yihiin, wax jinjin oo kale ay yihiin ayaa waxaan arko yidhi. Marka tooskaasi say u joog, macnaa intay aadeen iga ordeen yidhi, macnaha hal mar igu soo kala fireeyeen saan ayagoo igu soo socdo. Marka yani markaan arkay bahasha inay gantaal igu soo socdo ay tahay oo kale, ayaan anigana diyaaraddii ka booday. Sidaasay wax u dhicin camal. Sirdoonka waxay ku tilmaameen, yani waxay tahay laba un midooda, weliba saddex ay leeyihiin, laakiin labo. Mid waxay tahay ninkan in xoogaa uu naxay, xaalad degdeg intuu la kulmay, kadibna wixii mathalan inuu u arkay waxaanan jirin inuu arkay, iyo in Iiraan ay system noocaas oo kale samaysatay oo laga yaabo awooddeeda inta hadda la ogyahay inaan ahayn oo awood badan ay leedahay yani Iiraan, oo waxaan droneskan ay sax yihiin oo kale. Mid kale ku tilmaameen oo ah baarid ayaan samaynay, wayna socotaa baaridda, laakiin waxa aan aragnay waa humaag iyo wax adiga isku xirxiran oo kale. Yani markaasay ku tilmaameen, dhaheen maybe alien oo noqon karaa camal, adiga jin iyo wixii lamid oo noqon karaa, sida ay dheheen weeyaan. Taan halkaasaan uga tagaynaa. Maxaa keenay Netanyahu inuu ku goodiyo xisbigiisa Likud inuu ka baxayo, oo weliba uu leeyahay haddii aanan waxa aan doonaya la samayn aniga farahan ka tagana xisbigaasi, waana ka tagayaa? Maxaa sabab? Why? Waxa lagu tilmaamaya wax kale ma ahan, waa hadalkii shalatay ahaa Maraykanka waan u mahad celinaynaa, laakiin waa inaan isku filnaanaa. Isku filnaanshaheena keenay, macnaha wuxuu eedii rabaa guuldarada ku dhacday Inuu Maraykanka saaro. Wuxuu leeyahay, maadaama Maraykanka aan ku tiirsannahay, hadda gacmo waxba nooguma jiro Israa'iiliyiine, aniga waxba ha eedina oo kale. Ilan 92% maxay Israa'iiliyiinta macnaha ku codeeyeen? In Iiraan ay guuleysatay oo Israa'iil dhulka lagu jiiday, laga guuleystay, ay codeyn noocaas oo kale soo baxday, soo maha? Xisbigiisa markuu iskhilaafeen, xisbiga dhexdooda iskhilaafay asagaa marka qaybna ay la jirsadeen, qaybna way kasoo horjeesteen. Wuxuu taagan yahay marka pressureka iga qaada. Ilan ogow, marka aad xisbigaada ay kugu soo jeestaan waa dhibaatada ugu weynee yani dowladaha caadiyan ku dhaca. Hadda tusaalahan Ingiriiska, ra-iisul wasaarahan inuu iscasilo, Keir Starmer, kii ka hore inuu iscasilo, kii kasii hore inuu iscasilo, tii kasii horeysa inuu iscasilo, maxaa keenaya? Badana waa xisbiga. Dadkii wada socday hadday kala jeestaan, khilaafkaasi wuxuu keenaa burbur. Xataa shacabka tooda dhig jarah looma sii inta badan marka harisaasaa dhacda. Almuhim, marka asaga hadda saameynta waxa ku haya wax kale ma ahan, waa xisbigiisa oo nafta u keena halkaa u galaya. Taas ayaa saameyn ku leh. Okay, anuu imaana arrinta xaqiiqatan la yaabka leh ee shalay dhacday ilaa ay xalayto socotay, maanta ay saxaafadda aada ku hadal hayso, waa soo dhaweyntii diirneed ee keliya loo sameeyo qof aad dagaal u dirsatay oo dagaalkii guul ka keenay oo cadowgii dhulka kusoo daray. Yaa xusuusta Indiya iyo Pakistan markay isdagaaleen oo Indiya gambar gaaban lagu fariisiiyey? Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa Turkiya casuuntay, Turkiya u tagay, wuxuu usoo dhaweysay si aan caadi ahayn. Istiqbaal wuxuu ahaa aan caadi ahayn, yani qaabkay usoo dhaweysay waa macnaa xarumaa la geeyey, yani caadiyan xataa waxaa lagu tilmaamay xilligaasi booqashadan maadaama state visit ay tahay, meelaha qaarkooda laazim aysan ahayn yani in la geeyo, laakiin Turkida way kala badbateen. Hadda ninkan guul aan caadi ahayn oo soo hoyay, diyaaradaha ay isticmaaleen India in macnaha oo awooddaa leh, ka dhaqaalo badan, ka ciidamo badan, ka wax walba ka badan, xataa dhinac badan kaga awood badan, in uu gambar gaaban ku fariisiyey India ay madax xoqatay, ay Maraykanku tiri, "Please naga qabo Bakistan." Marka almuhim, soo dhaweyntii marka mid ka daran ayay u sameeyeen. Horta hawada Bakistan marka ay soo galeen wafdiga Iiraan, diyaaradihii miigaa loo diray ko. Mar alle marka ay soo degeen airportka, intuusan kasoo dhaaqin, horta waxaa loo riday 21 gantaal soo dhaweyn ah ama 11, ma aqaan, meelahaas oo kale ayaa loo riday. Ciidamo kala duwan ayaa salaan siiyey, sida dhoolatus oo kale loo sameeyey. Waxaa loo soo galbiyey si ka duwan sidii loo soo galbin jiray madaxda oo dhan. Weliba hadde si yani si aan caadi ahayn looma kala harin. Dowladda Bakistan oo dhanaa meesha joogtay kulligooda, cid meesha ka maqnay taqriiban ma laha. Hadaloo marka jeediyey xaleto wuxuu yidhi, "Without our missiles," yani hubkeena, gantaaladeena la-aantooda, waddankeena mar horaa hee la burburin lahaa, just like Gaza. Gaza sidii loo burburiya loo burburin lahaa. Iiraan gantaalada ay haysato waxay awood u siiyeen in cadowgeeda ka baxo oo yac ka dhaho, yani ayay awood u siiyeen. Wuxuu yidhi, nooma aysan naxariisteen our old or young, keena waayeelka iyo keena yar, wixii Gaza ay ku sameeyeen midabta ay nagu sameyn lahaayeen, nagamana aynan hareen. Jugsay noogu wadaan, intayna baabiya dhulka nagu daraan ayaa dhaawacyadeena iyo meedadkeena isbitaalada caalamka meel la kala geeya la weyn lahaa. Laakiin uu yidhi, waxaan haysanaa diyaarsanayna awood sawaariikh oo meel walba ay joogeen ugu tagtay. Arrintaana macnaha lagama yaabo inaan ka hadalno. Will never negotiate with anyone, yani cid aan kala hadlayna arrinta sawaariikhdeenna ma lahan, cid aan ku raaligelinayna ma lahan. Way jirayaan, wayna jiri doonaan. Inaan horumarina ma ahane, hoosna uma dhigayna camal. Say kula tahay arrintaasi? Dabcan waa run. Shantooda Iiraan ayaa ka celisay Maraykanka iyo Israa'iil. Ilaa Israa'iiliyiinta maanta aad arkaysa iskhilaafsan yihiin. Sababta isku khilaafsan waa maxay? Jugtii kaga dhacday Iiraan. Iiraan waxay burburisay saldhigyo badan oo gudaha Israa'iil ku yaala. Marba mid baa soo baxaya. Ayada jug waa la gaarsiiyey, shaki kuma jiro, laakiin dhinacan kale waa lagu wadi lahaa haddaynaan awooddan lahaan lahayn. Israa'iiliyiinta maxay aaminsan yihiin Iiraan iyo Israa'iil kala qabsaday, codbixintii laga qaaday iyo siday u codeeyeen aan isul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa jira Lubnaan waan ka baxaynaa, laakiin sidee? Taan waan isul taagaynaa ayadan. Sidaas oo kale ma wajihi kartaa Israa'iil Iiraan keligeeda? Arrintaasi waxaa nooga jawaabaya khabiirkan Israa'iiliga ah, sidaasoo kalena horey u ahaan jiray ciidamada Israa'iil saraakiishooda. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan la yaabka leh.
Naxdinta leh, run ahaantiina aadka u weyn. Shalay ay arrintan soo baxday, waqti uma aanan helin inaan ka hadlo, laakiin haddana waxaan isku dayay dabcan in aan warbixin kala raadiyo. Waa ciidamo Israa'iiliyiin ah oo jooga Somaliland. Waxaa lagu tilmaamayaa 50 taqriiban ayaa lagu tilmaamaya ciidamada, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo Yahuud Afrikaan ah. Yay noqon karaan? Aniga ahaan kolley Ethiopian aan u arkay, khaasatan markaad akhriso The Middle East Eye ayaa qoray akhbaartaas faahfaahin badan. Sidaas oo kale Roya asagana wuu qoray, Roya News English kaana wuu qoray. Waxay leeyihiin ciidamadan waxaa la keenay heshiiska markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Israa'iil ay wada galeen, oo ay dabcan ku galeen in is aqoonsadaan oo Somaliland la aqoonsado. Waxyaalihii ugu horreeyey marka la galay ka mid ahayd. Bal wax secret ah ayaa jira sida ay leeyihiin, oo ah howlgalo ciidamada Israa'iil iyo diyaaradaha xamuulka ahaa ee ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen iyo nasasho ay ku nasanayeen iyo kakicid ay ka kacayeen. Marka operational ahaana loo keenay Somaliland, xilligaasaana la keenay. Arrintan bal ka waran, say kula tahay? Hadalkii madaxweynaha Somaliland ayaa haddeertan gocanaya. Waxaa lagu yidhi saldhig ciidamada Israa'iil ma ku yaalaa Somaliland oo ma samays, macnaha ma samaysta Israa'iil? Markaasuu yidhi not yet, weli maya. Markaasay ku tiri okay, mustaqbalkana? Markaasuu yidhi I cannot rule out. Yani hadda arrintaasi haana kuma dhigi karo, mayna kuma dhigi karo, ama go'aankeeda kuma siin karo, ama go'aankeeda ma gaari karo, ama si kaloo sarbeeb ah gadaal. Waa hadal diblomaasiyadeed, yacni saldhig ayaa laga hadlay, ciidamo lagama hadlin. Qaabka jawaabta koowaad not yet oo u dhahay ayaa haddeertaan dabcan marka aad akhbaartan akhriso waxaa kuu muuqanaya ciidamo inay joogeen. Facial expressionkiisa marka aad fiiriso, indhaha qaabka uu yani ka dhigaayo, oo almuhim body language qof ku takhasusayo haddee arrimahaas yaqaano oo ma ihi dabcan, laakiin intaan soo akhriyey unaan yani ku siinayaa. Marka waan yaabay, waxaan la yaabay waxay tahay aqoonsiga Somaliland way u baahan tahay sida ay ayada rabto ama ay sheegayso. Okay, waan garan karaa 100%, laakiin marka sidaas aad desperate u tahay oo aad u baahan tahay, yani ilan nin baahan gob ma ahan, waan isku raacsannahay. Yani waxaa lagaa samaysanayaa wax alla wixii la doono. Sawirka ay qoladan soo qaadatay hal mar bal ila fiiri. Sawir ciidamo madow ah, xataa yacnihi kuwooda cadcad xataa uma quuraan. No, maya, Ethiopiana la keenay. Meel kale Yahuud ay ku awood badan tahay yani oo ciidamada Israa'iil ay ku jiraan ma jiraa oo aan Ethiopia ka ahayn? Aniga intaan ogahay kolley oo arrimahan aan la socdo, Ethiopian dhihi karaa waa ay waddankee kale sida asalka Ethiopianka waa. Waddankan hadduu jiro dabcan waa iisoo sheegi kartaan insha Allah tacala. Khaasatan Marocco kuwooda madow lama dhihi karo, way cadcad yihiin still, yani madow caddaan xoogaa isugu jiraan, laakiin no, madow hadday noqoto African descent, yani waa isla Ethiopian saa isleeyahay aniga. Almuhim, ma arrin negative ay ku tahay Somaliland, ma arrin positive ay ku tahay? Dabcan khubarada inta badan sida ay leeyihiin waxaan soo akhriyey, wax weyn oo jug ah ayay ku tahay. Taariikhdana way tusi doontaa ama sanadaha soo socda arrintaasi waa la maqli doonaa. Maxaa yeelay Israa'iil sidii lagu yaqaano iska dhaaf xataa yani Qur'aanka iyo wixii lagu sheegay markaan ka tagno, waxaan ula jeedaa taariikhdan cusub hadda waxa jira. Bal fiiri, waddan ma gelin, lama saaxiibin ilaa way jaajuustaa kada. War Maraykankii saaxiibka ugu dhow Israa'iil isbuuc kahor muxuu dhahay? Kowdii waxay geliyeen bakdin iyo digtooni ay ka baqaayaan ay macnaha iyo digtooni yani ciidamadooda ama heegan waxay geliyeen jawaasiista Israa'iil oo Maraykan ku dhex milmay dhegaysanayana. Adi meesha ugu dambeysa muxuu ahaa? The highest level ayay gaarsiiyeen, the highest level ayay gaarsiiyeen. 3 maalin kadib maxay dhaheen? Critical, halis ay maraysaa, meeshii ugu darneed, yacni highest level way ka gudubtay. Marka Maraykankii sida ay isku ahaayeen, ceesho milixay ahaayeen, far iyo farantiga ay ahaayeen, hadday sidaa u galayaan, bal ka waran Sirdoonka Maraykanka arrintaas ogaada ogo, Pentagonka xataa ka tegay sidaas oo kale. Maxaad u malanaysaa waddan Afrikaan oo tabcaan ahoo u baahan asaga in wax la siiyo? Maxaa lagu samayn karayaa? Khayr Allah ka dhigo, taas halkaasaan oga gudbaya. Okay, generaalkan Israa'iiliga ah wuxuu leeyahay horta lagama yaabo in ay Israa'iil wajihi karta keligeeda caskariyan Iiraan, didda Iiraan, duuna dacmi amriiki. Weliba wuxuu ku tilmaamay waham, yani wax la iska sheeg sheegay oo aanan sax ahayn, soconayn ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay u baahan tahay mar walba in Maraykanka uu kaabo, la jiro dhinac walba hadday Iiraan wajahayso. Haddii kale ay dhahda Iiraan ayaan wajahayaa keligeedan ay tahay, waxaan shaki ku jirin in Iiraan arrintaasi mar fudud ama si fudud yani ay meel u dhigayso Israa'iil oo Israa'iil yani laga adkaanayo. Wuxuuna u sababeeyey dagaalkii hadda dhacay. Wuxuu tusaale u ayuu yidhi ayadoo Maraykan iyo dowlado unan sheegin ay sidaa u maxaan ku dhahay taageerayeen Israa'iiliyiinta, oo weliba si aan caadi ahayn dhowr layer loo dhigay difaaca Israa'iil, ayaa Israa'iil iyo saaxiibadeeda oo Maraykanka uu ugu weyn yahay, yidhi saaxiibadeeda qolo kalaa jirta weyaan macnaheeda. Urdun xataa way sheegatay, Urdun way soo ridaysay sawaariikhda Iiraan, ayaa ay awoodi weysay Israa'iil inay waxii saldhigyo ahaa laga burburiyey saldhigyo. Maxaad u malanaysaa Maraykanka oonan la jirin? Marka wuxuu yidhi marka Israa'iil diyaaradaheeda way bixi karaan, way soo duqeyn karaan Iiraan, waa okay. Saldhigyo oo sir ahay leedahay, xataa haddii kuwa rasmiga ah laga burburiyo, still ay runwayga ay ku ordi karaan diyaaradaha oo ay ka kici karaan. Yani Israa'iil arrintaa way ka dhisantuu leeyahay, laakiin ma wajihi kartaa Iiraan keligeeda? No, sidaasuu leeyahay. Okay, dhinaca kale Jerusalem Post wuxuu qorayaa in Israa'iil arrintii haddeertan, heshiiskii haddeertan ay vulnerable tahay, meeshii ugu dambeysay tabcaan ay tahay, oo bal ay u bandhigan tahay haddeertaan guuldarooyin tiro badan kuna soo socdaan. Waxay ku tilmaantay Iiraan sanctionskiyaa laga qaaday ama waxaa laga qaaday, ii sheeg, cunaqabateenadiyaa laga qaaday. Marka meesha waxay ku heshay breathing room, inay neefsato oo soo naaxdo, soo kabato ayay ka heshay. Israa'iilna waa la qasbay, taasoo macnaheeda yahay inayna waxba samayn karin. Almuhim, taa waa taa. Dhinaca kale waxa ay Israa'iil tiri, weliba ciidamada lagu amray, CNN arrintaa warinaysa, waxay leeyihiin macnaha si adiga macnaha limited withdrawal ayay sameynayaan, macnaha dib u gurasho xadidan ay Lubnaan ka sameynayaan, ayadoo la siinayo ama ay tahay ujeeddada niyad wanaag dowladda Lubnaan loo niyad wanaajinayo. Sidaasoo kalena ujeeddadan waxay tahay waxaa la rabaa hadda heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan ay galeen si alle sida macnaha ay Israa'iil uga lagu bixi lahayd, si ay sidii hore oo kale fursad uga hesho inay Xisbullah xilligay doonto weerari karto, xilligay doonto waxay doonto ku sameyn karto iyo wixii lamidka. Marka almuhim, taasna waa taa, halkaas nooga tagay. Ugu dambeyn arrintan bal u fiirso. Waxaa Israa'iiliyiintii ay codeeyeen ay ugu dambeyn keeneen in 92% ay aaminsan yihiin Iiraan inay ka raysay Israa'iil. Codeyntan waxaa la weydiiyey dad kala duwan oo weliba kuwa dowladda ku jira meel sare ka haya, kuwa macnaha dowladda ku jira oo laakiin meel hoose ka haya, dadka caadiga ah, shacabka caadiga ah, waayeelka. Almuhim, waxay ahayd baarid ay sameeyeen iyo tirakoob dhinaca internetkana sidaasoo kale uu ku jiro. Waxaa soo baxday 92%, 92%, in nacam haa ay Israa'iiliyiinta dhan aaminsan yihiin, 92% yacnihi Iiraan inay raysay oo Israa'iil lagu jabiyey si aan caadi ahayn dagaalkan. Waxayna ku tilmaameen Netanyahuna inuu noqday qofkii la yaqaanay qof aan ahayn oo daciif ah, awood aan lahayn, la ilka tiray. Waxaa la isdhahayay, siday dhaheen, in Trump meel uu saari doono, yaa la saaraya Trump, yaa saaraya Netanyahu, laakiin cagsigeed inay noqotay oo Trump ku jeestayey, meelna saaray, fariisiyey Netanyahu, gambar jinkiisa oo ku fariisiyey. Almuhim, Israa'iiliinta waa say aaminsay. Intaas ayaan dabcan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.